Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran bartayda BT Academy, sidoo kale TikTok Engineer Maxamed. Waxaan rabaa inaan halkan idinkala socodsiiyo waxyaabo ku saabsan oo aan soo kordhiyey koorsooyinkii hore u dhigi jiray. Koorsooyin oo waxaa jiraan oo ardada iga dalbadeen oo ila soo wadaageen, aan hadda diyaaristooda aan ku jiray maalmahan aan soo dhameeyey. Koorsadaas waxaa la programka waa Twinmotion. Ani ahaan waxaan isticmaali doonaa Twinmotion 23.1. Qofka ardayga u baahan wuxuu asan isticmaali karaa like 23.1 ilaa wuxuu isticmaali karaa 21.1. Sidoo kale ardayda kale oo aan laptopkooda graphic ahayn, iyagana waxay isticmaali karaan 20, waxaa waaye 2018-da, Twinmotion 2018 iyo 2019 way isticmaali karaan. Sidoo kale inta course-kan uu socdo, waxyaabaha aan bixin doono waxaa ka mid ah in naqshadii aan projectkii aan banaanka kasoo diyaariyay as like ArchiCAD, SketchUp, Revit aan kusoo diyaariyay inaan keeno programkii Twinmotion, then modification aan ku sameeyo, aan wixii totosis aan saxo, wixii lagu soo daray material aan ka saxo, kadib sawiro iyo wixiis ah aan ka qaado. Sawiradana waxaa loo qaadi doonaa like this. Hadda sawirkan uu socdo waa ujeedaa. Marka insha Allah isdiiwaangelintu waa socotaa. Qof walba oo u baahan ha ila soo hadlo, insha Allah waa la diiwaangelinaa, kadib course-kaa bilaabanaya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin ardayda dalbanaysay, iyagana waxaan leeyahay course-kii diyaar waaye, soo dhawaada marka.